Xaalad deganaansho oo aan caga badan ku taagnayn ayaa laga soo sheegayaa magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Arrinkan ayaa ka dambeeyay kadib markii ciidamo duulaan oo milatariga Soomaaliya ka tirsan ay halkaasi gaareen. Ciidruus Maxamuud Iimaan ayaa faahfaahinaya.
Marko oo xarun u ah gobolka Shabeellaha Hoose, Muqdishona u jirta dhowr kilomitir, waxaa laga soo sheegayaa xaalad deganaansho oo aan caga badan ku taagnayn. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay RTN TV ayaa u sheegay in magaaladu uu iminka ka socdo barakac xoogan, taasi oo shacabku ay ka baqdin qabaan in mar kale dagaal dhex mara ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab iyagu ay waxyeelo ay kasoo gaarto. Labadii cisho ee u dambeeyey magaaladu waxaa ka dhacay dagaallo culus oo u dhexeeyay ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale rag hubaysan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Maalmo ka hor waxaa halkaasi gaaray ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo ku hubaysnaa gaadiidka dagaalka, kaasi oo uu hogaaminayay abaanduulihii hore ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Cabdulaahi Caanood. Dadka deegaanku waxa ay sheegeen inay baqdin ku abuurtay dagaal habeenadii ugu dambeeyey ka dhacay, taasi oo hubka culus ay labada dhinac isku weedaarsadeen, haddana ay ka baqayaan in mar kale ay dib wax uga dhacaan magaalada, taasi oo laga yaabo inay waxyeelo ay kasoo gaarto. Marka oo gacan ku-haynteeda marba marka ka dambeysa isku bedelayeen Al-Shabaab iyo dowladda, waayadii ugu dambeeyey wax nidaam dowli ah kama uusan jirin. Maleeshiya beeleedyo ayaa labada dhan ee magaalada ku kala sugnaa. Noloshu caadi ayay iska ahayd, laakiin xaaladda magaalada sugnaanteeda sal adag kuma aysan taagneyn. Hadda waxaa lagu soo waramayaa in magaaladu ay degan tahay oo xaaladda guud ee magaaladu ay tahay caadi, oo baraha koontarool ee magaaladuna ay ku sugan yihiin ciidamadii dhowaan la wareegay ee xoogga dalka Soomaaliya ka tirsanaa, inkastoo meel aan sidaa uga fogeen ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab, sida dadka deegaanku ay soo wariyeen. Cidruus Maxamuud Iibaan, RTN, Nairobi.